Komishanka Hay'adda Dhawrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta u fadhiistay kulankoodii 3 biloodla ahaa, iyagoona gudanaya waajibaadka iyo shaqada ay qaranka u hayaan, kuwaas oo ku ansixiyey habraacyo, hagayaal iyo halbeegyo, sidaasna ku dhaqangeliyey. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta guud ee Hay'adda Dhawrista Tayada waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee hay'adda Mudane Xamse Suldaan Aadan iyo xubnaha guddida hay'adda. Intii uu kulanku socday waxaa lagu ansixiyey qodobo muhiima, waxaana qodobadaasi akhriyay guddoomiyaha Hay'adda Dhawrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali.
Maanta waxaan isku nimid kulankeenii 3 biloodka ahaa oo runtii dib inooga dhacay bishii January ay ahayd inaynu isku nimaadno. Kii baynu maanta isku nimid. Waxaynu ansixin doonaa haddii la yidhaahdo afar qodob ayaa inoo yaalaa activity aynu doonayno guddida inaan soo hordhigno oo aynu ka doodno. Runtii waa kaynu ka doodnay afartii, ansixintoodii baynu imika geli doonaa. Ka koowaad aynu isku nimid wuxuu ahaa habraaca xog wadaagga inaynu ansixino, oo runtii aynu sidaynu ka warqabno muddo badan baahi u qabtay hay'adda dhowrista tayadu inay hesho habraacan xog wadaagga oo runtii muhiim weyn u ah qaranka. Hay'adduna waynu ka baqi jirnay mediyaha oo xeerka kale, xeerka iyaga, xeerka hay'adda dhowrista tayada 68/2014 ayaa runtii qodobada qodobkiisa 37aad ayaa wuxuu sheegayaa in la ilaaliyo siraha ganacsiga. Marka waxaa dee shacabkiina waxay doonayaan in lala wadaago warbixinihii ama waxyaabihii la qabtay. Marka labadii baanu isku dabaqnay. Marka waxaanu samaynay haddaba si hay'ad ahaan xogtii aanu la wadaagno bulshada, annagoo xeerkiina ixtiraamayna, ganacsadihiina xeerku awooddu siiyey ama intuu siiyey ixtiraamayna, sidoo kalena bulshadii iyo hay'addii awooddeediina ixtiraamayna, ayaanu sameynay habraacan maanta ay ansixin doonto guddida commissionka ama commissionka hay'adda dhowrista tayadu. Runtii habraacan waa la wada akhriyey, waynu ka doodnay, waynu saxnay. Habraacani muxuu faa'iido leeyahay? Faa'iidadu leeyahay wax weeyaan bulshadii in lala wadaago xogihii, agabkii ama anfaacdii dalka soo gelaysay ama dalka gudihiisa lagu sanceeyey. Hay'adda dhowrista tayadu, sidaynu ka warqabno, waxaynu mas'uul ka nahay badqabka ilaalinta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland si ay u heli lahaayeen agab iyo anfac badqaba. Markaa xogtan waxay sheegaysaa, habraacani wuxuu sheegayaa xog wadaaggu kow wixii dalka dibadihiisa ama dalka dibaddiisa xogta ka timaada si loo maamuli lahaa, iyo xogta dalka gudihiisa ka timaada, iyo tii hay'adda laftarkeedu waxyaabaha maalinlaha ay u qabtaan market surveillance-ka ee waaxda baadhayaashu. Markaa sidaas oo dhan ayaanu hagahan u sameynay. Waxaan rajaynayaa bulshadu in badan bay nagu canaanatay aamusnaantaanu aamusannahay, iyagoona tuhmay, balse waxaanu ilaalinaynay xeerkaanu ka baqaynay marka hore, laakiinse xeerkii aanu helnay markii gariiqaanadii akhrinayay noo sheegeen inaanay wax dhibaataa nagaga keenayn. Maantana bulshadiina waanu gaadhsiin doonaa insha Allah xogtii, wax dambe oo dhibaya qarankana insha Allah si aan awalba u ilaalinay baa loo ilaalinayaa, laakiinse bulshadu baahiday u qabto in xog lala wadaago ayaa keentay inaanu xogtan maanta habraacan sameyno. Habraacanna waa naga diyaar insha Allah. Maanta wixii laga bilaabana waxay samayn doonaa markuu dhaqan galo inaynu haddii waa la yidhaahdo xogtaas aynu bulshada la wadaagi doono. Iminka waxaynu dhaqan gelinaynaa xeerkii habraaca ayaynu codgelinaynaa. Commissionka guddida waxaan ka codsanayaa mar hadday akhriyeen insha Allah inay Iyaguna ku taageeri doonaan hay-adda. Iyaguna tacab badan ay geliyeen, 2 cisho ay joogeen oo runtii ay tacab badan geliyeen guddiduna, iyagana waan uga mahad celinayaa. Iminka waxay taagan tahay guddida codayntii yaa u codeeyey inuu habraacan xog wadaagga ee hay-adda dhowrista tayadu dhaqan galo. Maasha Allah, habraacaasna saas buu noogu dhaqan galay hadduu la yidhaahdo. Waa habraacii koowaad. Habraacaasna saas buu noogu dhaqan galay hadduu la yidhaahdo. Waa habraacii koowaad. Waxaa kaloo oon doonaynaa guddida inaan iyadana ka ansixino afar. Waxaa jiray hirgelintii sixidda cabiraadaha bambooyinka kaalimaha shidaalka oo runtii iyagana ilaa shalay ay hayeen, ay arkeen. Marka taana waxaanu jecelnahay si ay shaqadii u bilaabaan waaxdii cabiraadaha ee loo sameeyey calibrationka, waaxdii metrologyga sixidda cabiraadaha ee aynu u hirgelinay, inay bilaabaan 3 biloodkan oo ay ka shaqaysiiyaan kaalimihii. Runtii waynu ognahay muhiimadda ay leedahay sixidda cabiraaduhu oo waynu soo akhrinay documentigiisa. Muhiimaddana way ognahay, bulshaduna way u baahan tahay oo kaalintii waxa weeyaan haddii aan la sixin kaalinta bamkeeda, haddii aan la sixin cabiraadiisa, ama bulshadaa dhacmi doontaa ama waxaa dhicmi doona kaalinta. Mararka qaar waxaad arkaysaa bulshadii oo leh naqas baa laygu shubay, waxba layguma shubin. Mararka qaarna waxaanu aragnaa cabashooyin ka timaada kaalintii oo xisaab xidhka markay wadaan shidaal badan uu ka khasaaro. Taas si loo xadido waa in la saxaa calibrationka ama cabiraadda la saxaa. Taasna insha Allah bulshada waxaan rajeynaynaa inaanu bilaabi doono insha Allah, taasna aynu isla saxno. Marka waxaan doonayay in commissionku iyagana taas cod la geliyo, ciddii ogol iyo ciddii diideysaba. Marka waxaan bilaabeynaa inay ansixino, inaan waxaan soo jeedinaynaa codtaaggii yaa ogol in la ansixiyo hirgelinta sixidda cabiraadaha bambada kaalinta shidaalka. Aad iyo aad baad mahadsantihi, commissionero. Hagahaas isagana cid diiday ma jirto iyo cid ka aamustay, saas buuna dhaqangolgu yahay. Sidoo kale waxaan doonaynay codsigii dalabkii ay soo gudbisatay waaxda heertayeedku ee ahaa 40kii heertayeed ee sanadkan la sameynayey. Heertayeedyadu waa waxa lagu cabirayo ama lagu halbeegayo agabka inoo imanaya. Bulshadeenu badanaa waxay eegtaa uun dhicitaanka, laakiin hay-addu mas-uuliyaddeedu maaha dhicitaan keliyata, laakiin mas-uuliyaddu waxay tahay inaanu eegno heertayeedka standardkaanu sameyno ama heertayeedkaanu sameyno iyo inay iswaafaqaan alaabta inoo imanaysa ama badeecadda ama agabka inoo imanaya. Haddii ay isyeelan waayaan, markaa tayada haddii la keeno maanta, kasoo qaad biyahaasi aynu isticmaalaynaa, haddii aanay biyuhu elementiska iga kooban yihiin ay bulshada aanay sax ahayn oo ama ay ku badan yihiin macdanaha qaar, dhibaatay ku keeni kartaa bulshada. Markaa standard baa loo sameeyey inay leedahay inay noqdaan macdanaha iyo elements curayaasha ku jira inay heerkaa ay gaadhsiisan yihiin. Markaa bulshada taas ayaanu ka baadhnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, heertayeedkii 40 kale ayaanu doonaynaa inaanu sameyno insha Allah, la dhaqan geliyo. Guddida waxaan ku codsanaya in u codeyso oo cod aanu gelino. Marka codkaynu qaadi doonaa. Waxaan doonaya in loo codeeyo ciddii ogol inaynu hirgelino 40ka heertayada aynu dooranay, detailkooda ku qoran yihiin documentiga aad haysaan, specificationkoodiyo dhammaystiran. Marka 40ka yaa u codeeyey heertayeed inaan ansixin waxqabadkii sanadkii 2024kii? Runtii waxyaabihii inaga qabsoomay 2024kii iyo ansixinta waxqabadka 2025ka. Marka waynu ogeyn wixii inaga talooyinkeenu bixinay Waxyaabihii yaraa ee sanadkii hore inoo qabsoomin inaynu wareejinay kan qodobadii iyo wixii dheeriga ahaa ay ku dari doonno kanba insha Allah. Marka waxaan doonayay waxqabadka ciddii ansixinaysa codkii baynu gelin doonaa. Yaa u codeeyey ansixinta waxqabadka 2025? Aad baad u mahadsantihiin commissioneero. Afarta qodob aynu isku nimid runtii ugu waaweynaa afartaa qodob bay ahaayeen ansixintooda iyo howlgalkii sanadka hadduu la yidhaahdo waxqabadkii. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii. De wax badanna waa qaranka waad u qabateen, doodo badanna waynu wada galnay, waan idiga mahad celinayaa. Bulshada Somalilandna insha Allah waxaan ku wargelinayaa in maanta laga bilaabo hay-addu ay isticmaali doonto saxaafadda, ay soo gudbin doonto xogaha iyadoo raacaysa habraacan xog wadaaga oo runtii wax badan ugu qoran yihiin, cidda hadlaysa iyo qaabka loo hadlayo iyo xogta la bixinayo iyo xogta xaqiijinteeda, in xog kasta aanu xaqiijino. Markaa diyaar baanu nahay insha Allah cid kasta oo tala iyo tusaalena ku aragtaa badeecadaha dhexda dalka gudihiisa, cunada dalka soo gasha. Labadii iminka ilaa sanadkii hore Sebtembar berigii la furay 2022-kii shaybaadhka qaranka, intaasba dalka waxaa yimaada wax tayadiisu fiican tahay oo bad qaba. Waxyaaba ma sheegin yimaada contraband iyo alaabo ku dhex dhacay stooradeenna. Taasi waa wax dhicitaana oo taasna waxa weeyaan stoorkay ku dhacday, ama qofka gurigiisa ha noqdo ama bakhaarlaha ha noqdo, taana mas-uuliyad baa naga saaran. Baadhistiina waan xoojinay insha Allah, oo waxaan doonaynaa insha Allah in sanadkan wax badan hadduu la yidhaha hay'addu qabato insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.